Wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Iimaan Show. Haddaba ma rumaysan doontid taradda caanka ee Kajol Devgan toddoba aflaam oo blockbuster ah in ay diiday hadda ka hor oo loo soo bandhigay atariishadan. Balse intaan muuqaalkan u guda gelin, ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub YouTube channelka, inaad subscribe inoo saarto, warbixintana like aad inoo saarto, asxaabtaana aadna usii share garayso si muuqaalka uu dad badan u gaaro. Wixii tale iyo tusaale ahna qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Ku bilaaba, sida aan wada ognahay, Kajol waxay ka mid tahay atariishooyinka ugu fiican ee soo maray Bollywoodka marka loo eego jiilkeeda, iyadoo la timid aflaam ganacsi ahaan hiirgalay oo guulaystay oo ay ka mid yihiin Dushman, Dilwale Dulhania Le Jayenge, Kuch Kuch Hota Hai iyo aflaam kaloo caan ah. Xilligaasna waxaa loo arkayay ama loo tixgelinayay inay tahay atariishooyinka ugu guulaha badan marka laga soo tago Sridevi iyo Madhuri Dixit, kuwaas oo ahaa fara ku-tiriska aadka loo jecel yahay Bollywoodka, aan laga xiisa dhicin daawashadooda aflaamta ay la yimaadaan. Haddaba waa kuwee toddobada aflaam ee atariishadan inay iska diiday in ay jisho? Filimka koowaad waa Dil To Pagal Hai, filimka labaad waa Veer Zara, filimka saddexaad waa Mohabbatein, filimka afraad waa Dil Se, filimka shanaad waa Three Idiot, filimka lixaad waa Kabhi Alvida Na Kehna, filimka toddobaad waa Chalte Chalte. Aan ku bilaabo filimka koowaad, Dil To Pagal Hai. Waa waqtigii ay wada sugayeen daawadayaasha in ay si wada jir ah u jilaan filimkan Dil To Pagal Hai, Kajol iyo Shah Rukh Khan, markaas oo box officeka Bollywoodka ay geligeli lahaayeen, maadaama labadan jila ay aad isugu dhowaayeen. Hase yeeshee waa ay diiday in ay jisho Dil To Pagal Hai, iyadoo dooqa koowaad loo doortay doorka Nisha. Markaas kadib waxaa loo tegay agtaradda Karishma Kapoor, waa ayna aqbashay doorkaas. Waana filimka koowaad oo ay diiday atariishada caanka Kajol Devgan in ay qaadato. Filimka labaad waa Veer Zara. Waa mid ka mid ah filimada ugu fiican dhanka jaceylka ee abid lasoo saaro. Filimkan ayaa waxa uu noqday hit weyn, waxaana uu soo jiitay malaayiin ruux oo qalbigooda dareen ku abuuray. Sidoo kalena Kajol ayaa la siiyey doorka koowaad ee Preity Zinta, taasi oo marka dambe ay diiday, waxaana filimkan qaadatay oo aqbashay mashruucaas tariishada Preity Zinta. Filimka saddexaad waa Mohabbatein. Waa filim jaceyl oo aad looga daba dhacay, weliba waa filimkii ugu lacagta soo xareyska badnaa sanadkiisa, iyadoo daawadayaasha ay jeclaysteen inay jesho Kajol. Hase ahaatee waa ay ku gacan seertay. Kabacdi waxaa loola tegay agtaradda Aishwarya Rai Bachchan, doorka sidaas ayayna ku aqbashay ee ku qaadatay. Filimka afraad, Dil Se, waa filim weyn oo blockbuster noqday. Way iska fasaxday jelista filimkan. Markaas kadib waxaa loo tegey oo door looga dhigay taradda Manisha Koirala, sidaas ayayna ku qaadatay. Filimka shanaad waa Three Idiot. Filimkani sidoo kale waa ay diiday in ay door ka noqoto. Markaas kadibna waxaa go'aan lagu gaarayba in loo dhiibo agtaradda Kareena Kapoor, waa ayna aqbashay, sidaas ayayna ku qaadatay Kareena Kapoor ee filimka ku jishay. Filimka kale Kabhi Alvida Na Kehna ayaa lagu magacaabaa. Filimkan waxaa dooqa koowaad markii horeba la qorsheeyey loo doortay Naina, agtaradda Kajol. Hase ahaatee waa iska diiday ama waa ay fasaxdayba jelista. Kabacdina waxaa si toos ah loogu bedelay agtaradda Rani Mukerji oo filimkani sidaas ku calfatay. Filimka ugu dambeeya waa Chalte Chalte. Filimkan ugu horeyn waxaa loo doortay oo dooqa koowaad laga dhigay Rani Mukerji. Waxaa loo tegay Kajol oo la rabay in loo dhiibo filimkan, hase ahaatee waa ay diiday sababtoo ah waa ay mashquulsaneed. Sidaa daraaddeed waxaa mar kale loo tegay Rani, waayna aqbashay jilista filimkan, sidaas ayayna ku qaadatay. Haddii ay Kajol aqbali lahayd jilista filimadani toddobada ah, kuwaasoo guulo waaweyn gaaray, waxay u noqon lahayd mid diiwaanka u gala, waana aflaam aad u guulaystay marka loo eego. Balse nasiib darro waa ay diiday tariishadan in ay aqbasho toddobadaas filim ee mashruuc ahaan guulaystay. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay marka kuugu horreysay, inaad YouTube channelka subscribe inoo saarto, warbixintana like aad inoo saarto, wixii tale iyo tusaale ah qaybta hoose commentiga aad noogu reebto. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa Warbixintii aan kaga hadlayay ma aamini lahayn toddoba filim oo blockbuster weyn noqday, kuwaas oo diiday atariishada caanka ee Kajol Devgan, kuwaasoo kale ahaa Dil To Pagal Hai, Veer Zara, Mohabbatein, Dil Se, Three Idiot, Kabhi Alvida Na Kehna iyo sidoo kale Jalti Jalti. Inta aan warbixin lacayna, saaxiib yaal, dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.